Dembigaad ku jirtid iyo kii aad ku dhacday haweenaysanin, hays odhanin haweenaysanin, qalad iga fahmi, hays odhanin malihid rajo, ha ka quusanin naftaada, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, ha ka quusanin. Waayo dembiyadan aynu akhriyayno oo dhan iyo axkaam shariica dadkaa fadli badna oo iga fadli badna ayaa ku dhacay. Yaa zinaysay? Saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa khamriga cabbay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa waxaday? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Miyaynu ka fadli badannahay? Maya. Dembi walaa kugu soo dhacaba, hadday kiiba noqoto, yani raggii xamani Caaisha radia Allahu canha ee la karbaashay iyo dumarkii rag de waxa ahayn mu'miniin bay ahayn, saxaabada ahayn. Marka dembi ku dhacdid, shaydaanku yuu kaa xidhin raxmadda Ilaahay, yuu bac yar kugu xidhanin, yuu ku odhanin iska sii wado. Ogsoonow, qofkaa fadli badnaa ayaa dembigaa ku dhacay, dembi ku dhacay, Ilaahayna uga toobad keenay. Dembiga intuu doono ha leekaado, waxaa ka xoog weyn oo ka weyn oo ka culus raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tayasuu walaa taqnatu min raxmat illah. Mid baa laakiin jirta, idinkoo og inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu ghafuur uu yahay, inuu dembiga dhaafo, inuu innaka, yani ninkii gabiya wuxuu yidhi, yani أنا الذي أغلق الأبواب مجتهد على المعاصي وعين الله تنظرني. سبحان الله. Wuxuu aniga ما أحلم الله, mar gabayga kusoo bilaabay, ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويستر. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله. Ninkaas wuxuu yidhi Ilaahay sabar badana, Ilaahay sabar badana, waxaasoo dembiyaan sameeyaa ima ceebeeyo, ima fadeexadeeyo, wuu i astura. Waxaasoo dhan baan soo Qasa, cid igama gaadhsiiyo, wuu i sugaa. Waxaan leeyahay marka hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, anaana isu sheegaya tan, anaa isu idinku horreeya, hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, ceebtaadiina aanu cid gaadhsiinin, adigii iyo anigina fursadii ina siiyey, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka gaadhno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay timaado cadaabtiisu iyo markay timaado intiqaamkiisu, cid joojinaysaa ma jiro.